Kani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. Subax wanaagsan akhyaare, waa Jimca 21-ka bisha May 2021-ka. Saacadda Afrikada Barin waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobadaad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid ah shirka wadatashiga arrimaha doorashada oo la filayo maanta inuu Muqdisho ka furmo, maamulka Gado oo sheegay Madaxweyne Axmed Madoobe inuu xaq u lahayn golo wasiiro inuu soo dhiso maadaama muddaxileedkiisu dhammaaday.
Axmed Madoobe inuu wakhtigiisu dhammaaday, dowladda Soomaaliyana waxay siisay muddo 2 sana, labadii sanana ay dhammaatay. Hadday markii muddadani dhammaatay, asagana hawshii ku guulaysan waaye, haddii dadku marka inay danahooda qabsadaan oo loo istaago Jubbaland xor iyo xalaal in la helo, kaas way ujeedka dadka shacabka Jubbaland ay doonayaan.
Israa'iil iyo Falastiin oo xabad joojin ka gaadhay dagaalka 11-ka maalmood dhex marayay. Jaamacadaha ka jira Soomaaliya oo qiimeyn dhinaca tayada lagu sameeyey, qaar aqoonsigooda dib loo dhigay.
Jaamacad waliba liiska markay gaadho waa la gudbinayaa, maaha wax xidhmay. Jaamacadihii horena sidoodii bay u shaqaynayaan. Mid walba waxaan leenahay processka soo gaadh. Muhiimadana annaka iyo jaamacaduhu isku ujeedannahay. Ujeeddada aan leenahayna wax weeyaan in la tayeeyo waxbarashada tacliinta sare.
Haweenka doorashada Somaliland u sharaxan oo sheegay inay caqabado la kulmaan, balse caqabadahaasi ay niyad jabinayn, iyo qodobo kale oo ay ciyaaruhu ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkani uu soo saaray Axmed Nagaashaan oo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdoon la socodsiinaya. Mar kale subax wanaagsan akhyaaray. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyana, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda. Waxaan u diyaaraa Faado Macalin Abuukar.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Kadib 11 habeen oo duqeymo joogtaa la isdhaafsanayay iyo ku dhowaad 250 dhimasho ah oo ka dhalatay, waxaa haatan degan xaalada Israa'iil iyo Gaza kadib markii ay labada dhinac gaareen heshiis xabad joojin ah. Masar oo heshiiskaasi garwadeyn ka ahayd ayaa wufuud dhanka ammaanka ah u direysa Israa'iil iyo Gaza, kuwaasoo korjoogta ka noqonaya heshiiska. Madaxweyne Biden ayaa isagana soo dhaweeyay in lasoo afjaro colaada, wuxuuna ballan qaaday inuu taageeri doono barnaamijka gargaarka bini-aadanimo ee ay Qaramada Midoobay ka wado Gaza. Amiir Williamka dalka UK ayaa si xoogan u cambaareeyay sida ay BBC-du ugu guuldareysatay inay baaritaan ku sameyso sida horiyaheeda Martin Bashiir uu wareysiga ula yeeshay hooyadiis Amiirad Diana. Isagoo ka jawaabaya warbixin madax bannaan oo lasoo saaray ayuu Amiir William sheegay in madaxda BBC-du ay eegeen dhanka kale intii ay weydiin lahaayeen su-aalo adag. BBC-da ayaa arintaasi ka bixisay raaligelin buuxda. Amiir William walaalkii Amiir Harry ayaa ku eedeeyay qoyska boqortooyada inay iska indhatireen xaaladaha caafimaadka maskaxda ee ay wajaheen isaga iyo xaaskiisa Meghan. Wareysi uu siiyey Oprah Winfrey oo barnaamij soo jeedisa ayuu Amiir Harry ku sheegay in qoyskiisa ay aamusnaan kaga jawaabeen dhimashadii hooyadii, islamarkaana ay dhagaha ka fureysteen codsiyada caawinaad ee ay weydiisteen markii ay aflagaado kala kulmeen baraha internetka. Baaritaan cusub oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dadka sida aadka ula ildaran COVID ee ku sugan Afrika ay u dhow yihiin inay u geeriyoodaan xanuunka marka la eego qeybaha kale ee caalamka. Baaritaankan oo lagu daabacay bogga Lancet ayaa waxa uu aaneynayaa shaqaalaha iyo qalabka caafimaadka oo yar. Ugu dambeynna, maxkamad ku taala Canada ayaa xugmisay in diyaaradda Ukraine ay bishii Januari ee sanadkii hore soo rideen ciidamada ammaanka ee Iiraan uu ahaa fal argagixiso oo si ulakaca loo sameeyey. Xukunkan ayaa wadada u xaaraya in qoysaska 170-ka qof ee ku waxyeeloobay ay magdhow ka dalbadaan Iiraan. Warkii caalamkana waa inaga inta.
Mahadsanid Faaduma Macalin Abuukar. Halka warkaas idinkaga imanayana waa BBC. Aan ku bilaabe, ergeygii Ururka Midowga Afrika u magacaabay Soomaaliya ee dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasadeed oo ah madaxweynihii hore ee Ghana John Dramani Mahama ayaa sheegay in uu ka tanaasulay aqbalaadii xilka ergeynimo ee Soomaaliya. Go-aankani ergeyga ayaa jawaab u ah cabasho rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Midowga Afrika oo ay ku sheegtay in aanay John Mahama u arkayn ergey dhexdhexaad noqon kara. War-saxaafadeed ay ku seexan tahay kaaliyaha gaarka ee John Dramani Mahama ayaa markaasi lagu sheegay in warqadda uu u qoray gudoomiyaha Midowga Afrika uunu ku sheegay maadaama aanu taageero ka haysanin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay la noqon weyday inuu howshaasi bilaabo. Haddaba go-aanka John Mahama muxuu ka dhigan yahay? Tifaftiraha laanta afka Soomaaliga Muxidiin Roble oo arrimahaasi si dhow la socday ayaa iga warramay.
Cabdiraxmaan, go-aanka John Mahama waxay muujinaysaa uun inuu ku qancay oo uu arkay caqabada weyn ee shaqadiisa ku horgudban ee ah in uusan wax badan ka qaban karin howsha loo igmaday, mar haddii dhinacyadii uu dhexdhexaadin lahaa mid ka mid ah, si gaara dowladii federaalka oo markaa u arkaysay inuusan dhexdhexaad ahayn. Waxaana warkaa ka soo baxayba lagu yiri fursado kaloo badan iyo howlo badan oo ururo kale oo caalamiya iyo hay-ado caalamiya uu u qaban lahaa ayaa hor yaala. Marka si uu howlaha kale u gudagalo, midan laga diiday ee dhinacyadii ishayeyna dhinac ka mid ay kasoo horjeesteenna uu uga noqdo. Marka go-aankiisa arrinkaasuu salka ku hayaa.
Muxyidiin, ma la odhan karaa waa guul diblomaasiyadeed oo xukuumadda Soomaaliya usoo hoyatay?
Waa weydiin muhiim ah oo malaha ku habbooneed dowladda iyo dhinacyada kale siyaasadda Soomaalida inaynu weydiino oo aynu aragno siday uga falceliyaan. Laakiin annagu hadda haddii xogta intaaynu hayno iyo intaan ka fahansannahay aynu isku ururino, si waa loogu arki karaa oo waxaa loogu arki karayaa dowladda ayaa dalbatay oo diiday inay ergeygan la shaqeyso, una sheegtay Midowga Afrika inay la noqoto, islamarkaana aysan u arkaynin dowladda Soomaaliya in ergeygani yahay mid dhexdhexaad ah. Marka markii warkii hore dowladda ka soo baxay iyo go-aanka ergeygan la isku kabo, waxay u muuqanaysaa in dowladdu si ugu guulaysatay wixii ay rabtay.
Marka arrintani ma Midowga Afrika oo arrimaha Soomaaliya faraha kala baxayba?
Maya Cabdiraxmaan, looma arki karo Midowga Afrika oo faraha kala baxay arrimihii Soomaaliya. Dabcan Midowga Afrika, ciidamadii AMISOM oo Midowga Afrika hoos tegayay ayaa weli wadanka jooga. Ergeyadii iyo howlwadeenadii iyo diblomaasiyiintii kale Midowga Afrika ayaa wadanka jooga. Weli Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya waa ku lug leeyihiin, sinaba ugama faraha kalama bixi karaan. Laakiin waxa kaliya loo arki karaa waxaa waaye ergeygii ay soo magacaabeen ee gudoomiyaha Midowga Afrika uu soo diray in hadda uusan noqonaynin ergeyga Midowga Afrika ee arrimaha doorashada qeybta ka noqon doona.
Aad buu u mahadsan yahay Muxiidiin Roobleed, federaal laanta afka Soomaaliga, warbixintaana la socodsiinayey. Iminkana Muqdisho. Waxaa maanta la filaya inuu Muqdisho uu ka furmo shirka wadatashiga qaranka oo ay kasoo qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada oo intooda badan shalay gelinkii dambe Muqdisho gaadhay. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shirkani qabanqaabanaysa ayaa sheegtay in shirka qorshihiisa uusan waxba iska bedelin. Beela Shoogow ayaa warbixintani Muqdisho nooga soo dirtay.
Shirkan oo lagu waday inuu shalay ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa weli si rasmi ah aan loo furin. Sida muuqatana sababo la xiriira farsamo ayuu shirka u furmi waayay. Waa maqnaanshiyaha qaar ka mid ah madaxdii shirka ka qaybgeli lahayd. Waxaa weli maqan oo aan magaalada Muqdisho soo gaarin labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Puntland oo labaduba ay tacsi gashay. Puntland haddii aan ku hormaro, waxaa geeriyooday Allaha u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaas Cabdisamad Cali. Hirshabeellena dagaal ka dhacay Jowhar oo dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad kasoo horjeeda maamulka ayaa waxaa ku geeriyooday qaar ka mid ah ilaalada madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaa la filayaa in ay dhowaan iman doonaan madaxweynayaasha Puntland iyo Hirshabeelle. Midooda musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa soo jeediyey inay ka qayb galaan, balse ilaa iyo hadda arintaas inay suurtageli doonto iyo in kale lama oga. Wadahadalada doorashooyinka ayaa hakad galay horaantii bishii afraad kadib markii la isku afgaran waayey qodobadii ay ku muransanayeen madaxda Soomaaliya. Belasheegu, BBC, Muqdisho.
Beelasheego, aad bay u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, warbixin ku saabsan gobolka Gedo oo diiday amaba kasoo horjeestay golaha wasiiradu dhowaan shalayto magacaabay madaxweynaha Jubbaland, warbixin ku saabsan ayaa goordho maqli doontaan. Bal markana Israel iyo Falastiiniyiinta ayaa heshiis xabad joojin ah ka gaadhay dagaalkii Gaza ka bilowday 11-ka May ee uu ka dhashay khasaare naf iyo maalmale. Labada dhinacna waxay xaqiijiyeen in heshiiska xabad joojinta ay aqbaleen ayna u hoggaansamayaan. Axmed Nagaashi oo haatan stuudiya igula sugan ayaa isha soo mariyay warbixinta ay BBC amuurtani ka qortay. Axmed.
Cabdiraxmaanow, xabad joojintaasi waxay dhaqan gashay xalay abbaaro 2dii habeennimo saacadda Geeska Afrika, waxaana sidaa kusoo gabagaboobay 11kii maalmood ee duqeynta iyo dagaalku uu ka socday Gaza oo ay ku dhinteen in ka badan 240 qof oo badankoodu ku dhintay Gaza. Arrintaas ayay guul ka sheeganayaan labada dhinacba, Israa'iil iyo Xamaasba, oo ay leeyihiin in ay iyagu ay guuli uga soo hoyatay iska horimaadyadii halkaasi ka dhacay. Golaha nabadgelyada ee Israa'iil, xukuumadda Israa'iil ka tirsan, ayaa sheegay in ay si buuxda oo aan Ma garanaysaa wax khilaafiya aanu ka taagnayn oo codbixin buuxa ay u qaadeen ay ku aqbaleen xabad joojintaasi oo heshiiskaasi sidaa lagu qaatay. Wasiirka difaaca ama gaashaandhigga ee Israel ayaa isaguna war ku qoray Twitterka waxau ku sheegay in gulufkii ay Gaza ku qaaday Israel, uu yidhi, waa sida u dhigay, ay ka gaadheen guulo military oo aan hore loo gaadhin. Waxaa waday nidaamkan iyo in heshiis bal arrintan laga gaadho maalmahaaba isku waday dalalka aadka u daneeya gobolka Bariga Dhexe, kuwa dariska ah iyo Maraykanka oo aad ogtahay inuu inta badan isagu qabqable ka yahay oo isku dayo inuu labada dhinacba isku soo jiido, walow dhowr jeeroo hore oo ay Golaha Ammaankii Qaramada Midoobay uu doonayay inuu Israa'iil ugu baaqo in ay si deg dega arrimahaasi u joojiso uu Maraykanku hor joogsaday. Haddana madaxweynaha Maraykanka oo arrintaasi ku sheegay fursad dahabiya oo la gaadhay ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Over the last 11 days, I've spoken to the Prime Minister six times. I've also spoken with President Abbas of the Palestinian Authority.
11kii maalmood ee lasoo dhaafay lix jeer waxaan la hadlay Ra-iisul Wasaare Netanyahu. Sidoo kale waxaan la hadlay madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas. Ujeedkanaguna wuxuu ahaa in dadaalada diblomaasiyadeed aan qayb ka ahaano. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan laamaha Maraykanka ee ka qayb qaatay in natiijadan la gaadho. Saacad saacad ayaan ula xiriiraynay madaxda Masar, Falastiin iyo madaxda kale ee Bariga Dhexe. Mahadnaq gaar ahna waxaan u dirayaa madaxweynaha Masar Al Siisi iyo mas-uuliyiinta sare ee dalkaasi ee doorka muhiimka ah ka qaatay guushan diblomaasiyadeed. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa wadamada kale ee gobolka oo kaalinta ku lahaa. Waxaana tacsi kaliya laaba u dirayaa qoysaska Israa'iil iyo Falastiin ee eheladooda ku waayay dagaalka. Waxaana rajaynayaa dadka dhaawacmayna inay dhaawaca ka soo kabtaan.
And I send my sincere condolences to all the families, Israeli and Palestinian, who have lost loved ones, and my hope for a full recovery for the wounded.
Isla markii ay xabad joojintaasi dhaqan gashay xalay saqdi dhexe wixii ka dambeeyo 2dii habeenimaha saacadda Geeska Afrika ayaa markiiba waxaa dariiqyada magaalada Gaza isugu soo baxay dad faraxsan oo shacabkii reer Gaza oo reynreynaya oo magaranaysa alalaasaya oo ku dhawaaqayay "Allahu akbar" iyo "Alxamdulilah". Masaajidadana takbiir ayaa markiiba ay ka bilaabeen. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ururka Xamaas ayaa xaqiijiyey in la gaadhay heshiiska xabad joojinta oo dalalkii ka shaqeeyeyna ay ka mid ahayd Masar. Waxaase uu su-aal geliyey in ay bahashaasi iyo xabad joojintaasi ay sii waari doonto, isagoo sheegay haddii mar labaad ay Israa'iil usoo gacan qaado in iyaguna isdifaaci doonaan.
بالفعل تم إبلاغنا من الأشقاء في مصر بموعد وقف إطلاق النار.
Waxaa nagu wargeliyey walaalaheenna Masar in xabad joojinta ay bilaaban doonto 2da wakhtiga maxalliga ah. Dhanka iyaga waan fulin doonaa haddii taliska Sahyuuniyadda ay ka go'an tahay. Waxaana dagaalkan u galnay si aan u difaacno masaajidka Al Aqsa iyo Qudus. Waxaana gaadhnay guulo waaweyn. Waxaana qiimeynaynaa xaaladda goobaha dagaalka. Wayna naga go'an tahay ilaa inta dhinaca kale ay ka go'an tahay meelmarinta heshiiskan iyo xabad joojinta.
وكما أكدنا أننا سنلتزم ما التزم الاحتلال بهذه الاتفاق لوقف إطلاق النار.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ururka Xamaas oo ka hadlaya xabad joojinta, siday u aqbaleen iyo weliba sidoo markaas ay u hogaansameeyaan. Axmed Nagaasho warbixintaan nala socodsiinay, aad buu umahadsan yahay. Markana wararka Soomaalida haddaan dib ugu noqono, gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddaxileedkiisu dhammaaday aanan looga fadhiyin in uu golo wasiiro cusub uu soo magacaabo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad oo u waramayay Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinaya sababaha uu ku diidan yahay golahani Axmed Madoobe uu soo dhisay iyo waxa uu ku cadaynayo in mudaxileedkiisu dhammaaday, isagoo haatanba ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka ahi kala tashanayso sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka doorashada dalkaasi.
Inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, haddii aan nahay ummadda gobolka Gedo iyo Jubbalandba, inaan u sheegno Axmed Madoobe inuu wakhtigiisu dhammaaday. Dowladda Soomaaliyana waxay siisay muddo 2 sana, labadii sanana ay dhammaatay, waxa ka harsanna ay maalmo tahay. Arrinkaasaan rabay maarata inaan ida soo gaarsiiyo.
Madaxweynaha aad leedahay xilkiisii waa dhammaaday, dowladuna ma aqoonsana, sowtan iyada la shiraysa oo uu haatan Muqdisho ku sugan yahay?
Axmed waa dhammaaday wakhtigiisa. Isqabqabsiga Jubbaland buuqa fara badan uu galay, ergooyinkii beesha caalamka iyo dowladda federaalka dadaaladii la waday, waxaa soo baxday si loo helo xal in Axmed muddada 2da sanaha loogu daro, labadaas sanana dib u heshiisiin la sameeyo oo uu sameeyo. Dib u heshiisiintina wuu ku guulaysan waayey.
Shaqadiina wuu qaban waayey. Marka waxa weeye in dee marka layskama fiirsan karo, dadkiina marka intaas ayay sugaayeen. Hadday marka muddadani dhammaatay, asagana hawshii ku guulaysan waaye, haddii dadku marka inay danahooda qabsadaan oo loo istaago Jubbaland xor iyo xalaal in la helo, kaas way ujeedka dadka shacabka Jubbaland ay doonayaan. Muddaxileedkii Axmed oo dhammaaday in niman golo wasiire ah la magacaabo ma ahayn wax laga sugaayo. Ee wax laga sugaayo waxay ahayd waxa Jubbaland ay ka kacday, shacabka uu ka kacay oo dib u heshiisiin tahay aaway wey, mana jirto, wixiina waa dhammaadeen.
Adigu shacabkaad u hadlaysaa mise ka guddoomiyenimo ahaanaad u hadlaysaa?
Aniga waxaan u hadlahayaa shacabka Jubbaland, waxaan u hadlayaa siyaasiyiinta Jubbaland, waxaan u hadlayaa waxgaradka, waxaan u hadlayaa ururada haweenka iyo ururada bulshada dhammaantood.
Dadkaas aad soo tirisay, ama ha ahaadaan siyaasiyiinta ama shacabka Jubbaland ha ahaadaan, sow ayaka looma baahnayn inay afkooda ku hadlaan? Adigu guddoomiye xilkiisa labada dhinac looga muransan yahaa tahay, marka xaalad ama go'aan heer federaal u yaalo intaas maxaa kaaga aadan?
Aniga guddoomiye maahi xilkiisa labada dhinac lagu haysto. Aniga waxaan ahay guddoomiyihii gobolka Gedo, waxaan ahay guddoomiyaha waxaa weeye isbedel doonka maarta ii sheegeen lagu raadinayaan ka mid ahay, ayna doorteen dadka deegaanka Jubbaland, ayna ku kalsoon yihiin. Waxaan rabnaa annagu baaqaanaan u dirayno in ummadda Jubbaland deegaankeeda dhammaan ay isu yimaadaan, aayahoodana ka tashadaan. Inaan ka hadlana xaq baan u leeyahay, maadaama muddada xileedkiina maalmuhu ka dhiman yahay.
Muddaxileedka Axmed Madoobe sow ma ahan wax dowladda federaalka u yaala? Guddoomiyaha gobolka Gedo maxaa ka galay in Axmed Madoobe waqtigiisii dhammaaday iyo in uusan dhammaanin?
Annaga waxaan ka hadlayna waa Jubbaland. Jubbaland waxaan ka hadlay, adeer. Jubbaland annaga wixii nala ku maslaxeeyey isbedel doonkanagii iyo dadkii u taagnaa Jubbaland in isbedel doon iyo doorasho xalaal iyo xor ah loo helo, dadkii u taagnaa wixii lagu maslaxeeyey oo dowladda iyo beesha caalamkaba intaas ugu noqonayso, horaana kugu sheegay, waxay ahayd bal idinkaa noo hala sameeyo muddo 2 sana, bal inuu dib u heshiisiinay nidaam ku sameeyo ayay ahayd inta loo siiyey. Labadii sanana waa dhammaatay. Wuxuuna dadka ugu baaqayaa oo u sheegayaa oo annaga hadalkaa naga keenay waxa weeye nin inta golo wasiiro ah dhistay, 4 sanana in la doortay isu sheegahayo oo been ah weye.
Xilligan ma bannaan tahay ama ma mudan tahay in la keeno waqtiga Axmed Madoobe waa dhammaaday iyo ma dhammaanin, ayadoo loo fadhiyo shirkii laysugu afgaran lahaa qaabka ay doorasho dalka uga dhici lahayd?
Meeshaan muddaxileed hadduu dhammaado, shacabka Soomaaliyeed inuu ka hadlo xaq buu u leeyahay. Shalay waa tii lalahaa Farmaajo xilkiisa waa dhammaaday oo laga hadlahayay. Axmed xilkiisa waa dhammaaday inaan dadka u sheegnana xaq baan u leenahay, shacabkana way u sheegayaan.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad oo u waramayay Samiir Cabdulaahi Jaamac. Dhinaca Facebooka dhegeystayaasheena fikirkooda kasoo dhiibtay, Bashiir Cabdi Maxamuud Casoowe oo jooga Dhuusamareeb waxauu yidhi: maamulka Gado ee sheegay madaxweyne Axmed Madoobe xaq inuusan u lahayn inuu soo xulo golo wasiiro maadaama uu mudxuleedkiisu dhammaaday, runtii waxaa meesha ka cad in xaaladda gobolka Gedo ay weji kale ay u yeelayso arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Cali Nuur Isaaq oo ku sugan Muqdishona waxa uu yidhi: maamulka gobolka Gedo ee sheegay in Axmed Madoobe aanu xaq u lahayn in golo wasiiro soo dhiso, runtii arrintaasi aad baan usoo dhaweynaya, waana tallaabo wanaagsan, waayo gobolka Gedo iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda waxay rabaan Jubbaland loo dhan yahay, taasina Axmed dusha iskama saarin. Waa fikirka dhegeystayaasheenna. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Markana Hargeysa. 28 haween ah oo ay soo sharaxeen xisbiyada Somaliland ayaa haatan u ordaya in ay kusoo baxaan kuraasta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Haweenkan ayaa noqonaya kuwii ugu tirada badnaa oo markii ugu horreysay bulshada cod ka raadinaya. Haddaba haweenkani maxay wajahayaan? Waxaa su-aasha iyo weliba su-aalo kaleba ka jawaabaya Sucaad Ibraahim oo xisbiga Wadani ka sharaxan, Waris Dhoobaale oo ka sharaxan xisbiga UCID iyo Faadumo Amran Bile Cali oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waxayna la kulmeen wariye Cabdulaahi Jaamac.
Runtii horta qiimo weyn bay noo leedahay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsanoo qof intuu nool yahay uu soo maro. Adoo weliba gabadha haddaad tiraa public office baan u cararaya ama xafiis doorasho oo dhaqankeenu siduu yahay la og yahay oo mujtamaceenu wacyigu ku jira la garanayo, waxa weeyaan waa casharo badan baa ku duugan oo da'yarka dambena ka faa'iidaysan karta, haweenkuna ka faa'iidaysan karaan. Xiisaheeday leedahay, walaaceeday leedahay iyo warwar oo waxaa soo baxaya waruma.
Haysid cadhadeedana way leedahay, waxyaalo badan oo aan kaa qoslinahayn oo aad mararka qaarkood mujtamaca aad codka ka doonaysa aad ku dhibsato ayaa ku soo maraya.
Sucaad, adigu xisbiga Wadani baa ka tartamaysay. Waxaan eegayaa xisbiga UCID, Waris Dhoobaale. Warisay, hawshaa qaban jirteen iyo hawshan siyaasadeed gashay maxay ku kala duwan yihiin?
Wax badan bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin xaalado aanan intii hore aanan ku dhexgeli jirin oo aniga ilaa aan aad ula yaabo ayaan kala kulmaa, aan marna ku farxayo sidaas Sucaad, marna aanay raaligelinayn. Sababtaa waxa weeyaan labadii dhinacba way leedahay, laakiin guul baan rajaynaya.
Faadimo Amrane, waxaa la yidhi nin durbaan tutay cilaaq dalbeye. Doorashadu waxay leedahay soo jeed badan, waxay leedahay orod badan, waxay leedahay hadal badan. Intaas weli maku soo gaadhay?
Horta run ahaantii nolosha intaydii badnayd dibad baan joogay, wadamo weliba aan muddo dhaafna aqoon oo doorasho consecutive ka dhacdo, shantii sanaba mar wax doonto, mar wada xidhiidha ayaan soo joogay. Daal iyo soo jeed iyo telefoon iyo hadal intaba waan arkay. Dawqaad badan bay leedahay, laakiin waxa aan ku faraxsanahay doorashadii 2005-ta anigoo Imaaraadka degan baan ase inaan wax ka barto Somaliland iyo dimuqraadiyadeedaan usoo dhoofay. Waan TV-ga yar baan hor fadhiyi jiray. Berigaa toddoba hablood baa sharaxnaa. Haba sharaxnaadaane dee lama baran noloshan iyo sidanoo de tadawur baa imanaya. Waxa weeyaan tamaanta way ka duwan tahayoo annagoo habla ah markii kootadii la diiday haddana waanu dhiirinay. Waxaan kootadii ma la waayay, waynu tartamayna, tiraduna way ka badan tahay. Marka waxa weeyaan waxaan rajeynaya inay guul u noqon doonto hablaha naga dambeeyna wax naga baran doona.
Sucaada, si kooban, caqabadaha idinka hor yimaada kuwo idin gaara oo aan ragga qabsan idinla cararaya ma jiraan?
Haa, waxa weeyaan dumarku dee hore siyaasad ugumay jirin. Siyaasaduna waxay leedahay marka la gelayo albaaba la furay leedahay. Marka haddaad albaabka khaladkaa ka gasho oo maaragta ay kaa yar weecato, waxaa laga yaabaa inaad meel khalada durbaanka ka tumayso. Marka waxa weeyaan horta kow inaad dadka meelaha qaarkood albaabadu u xidhan yihiin inaad gacanta kusoo qabataa muhiima. Waxaa ka mid ah ragga dilaaliinta siyaasadda la yidhaahdaa, waxbay kala furfuraan, hadalkooda qiimo ule dadka, waxbay sheegayaan. Hadday ku yidhaahdaan Sucaad way kharibantoo waa gacanteed go'dayoo waxba ma bixiso, micnaheedu waxa weeyaan dadkii kale waxay odhanayaan Sucaad waa khalaaso, waxbaba dooni mayso. Hadalka la isticmaalo waxa weeyaan qofkaas waxba dooni maayo. Dabeedna haddii lagu yidhaha waxaa wax dooni maysa, dadku way kaa jeedsanayaan. Marka horta albaabka saxa waa inaad raadiso. Furo meel walba furay leedahay, furaha saxa waa inaad raadiso. Haddaad furaha weydo way kuu dhammaatay.
Warisay, waxaan kusii dhownahay gabagabadii barnaamijka. Adigu markaad eegto iminka xaaladda taagan, haweenka sharaxani dhexdooda xisbiya kala ahaadaan oo ma taqaannaa xisbiya u kala tartamaan, ma isku niyad furan yihiinoo iyagu ma istaageersan yihiin?
Horta waxaad moodaa dayrkaasi inaan jabinay sanadkan maanta. Waxaan ku jabinay waxa weeyaan dhammaan dumarkayga musharaxiinta 28-kii waan isku xidhannahay, waan isla qaybsanaynaa dhibaatada iyo farxadda iyo maxaa kugu soo kordhayda. Waan isku ursanno, waxaan doonaynaa inaanu isku mid iyo magaca haweenka ku duullo. Wax kastoo naga hor yimaadana waxaanu jeclay inaanu guul keenno oo aanu dumarka waddo u jeexno ay hadhow toole naga soo daba maraan.
Faadmo Amran, adigu waxaad ka sharaxan tahay xisbiga talada haya waddanka ee Kulmiye. Labadan habloodna waxay ka sharaxan yihiin xisbiyada mucaaridka ah. Sidaa ay sheegayso Waris, ka haween ahaan ma xisbiya u tartamaysaan dhexdiina mise waa istaageersantihiinoo wixii idin soo baxaba waa haween?
Waxaan u malaynayaa amaye waxaa naga dhexeeya jacayl xataa dheeraada iyo isunaxid cajiiba oo inan kasta inanta kale la talinayso, oo inan kasta inanta kale odhanayso maxaa kusoo kordhay, oo inan kasta inanta kale u qalbi furan tahay. Taasi waa mid aan yacnihii aad iyo aad cajaayib u noqotay. Maanta inan kasta inanta kale waxay rabtaa inay talada ugu wanaagsan siiso, inay la dareen ahaato. Inta soo baxda baad sheegayaa, inta kalena inayn friends ahaanayno forever, maxaa loo jiray, saaxiib abadiye ah.
Haweenkaasi musharaxiinta aad bay u mahadsan yihiin. Isla wararka Soomaalida ayanu ku jirnay, guddi ay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya u saartay qiimeynta jaamacadaha Soomaaliya ayaa soo bandhigay tiro jaamacadaha, iyagoo ka tegay jaamacado kale oo caan ka ah geyiga Soomaalida. Haddaba Doctor Maxamed Faarax Axmed Good oo ah gudoomiyaha guddiga tacliinta sare ayaa khadka telefoonka iigu warramay.
Commissionka markii la sameeyey waxaa la diyaariyey standards and guidelines lagu qiimeeyo oo accreditation lagu siiyo jaamacadaha. Guidelineska iyadoo laga duulayo wuxuu guddigu sameeyey laba survey oo laba xog ururin ah.
Xog ururinta koowaad way gaabnayd. Waxa weeyaan profileka jaamacadda. Jaamacadii ka soo jawaabay midda ah ayaa waxa loo diray warbixin dheer oo ilaa dhowr iyo 20 su-aalooda si dhiiba inay uga soo jawaabaan. Jaamacadihii tii hore ka soo jawaabay, tii labaadna ka soo jawaabay, markaa waxa loo diray commissionka dad ka tirsan si ay u soo hubiyaan warbixintii ay noo soo direen inay wax jira tahay iyo inayna jirin. Guddiga laba arrimood baan eegnay. Guddiga xubnaha tegayay gobol walba ama meel walba waxay ahaayeen xubno aan gobolkaa ka iman oo gobollada kale u dhashay, si aynu xataa u eegno maaragtay si ay cadaalad u hirgasho. Marka guddiyadii markay soo noqdeen formationkii ay keeneen, waxa markaa margin lagu sameeyey standardskii aan samaynay ee accreditationka. Jaamacadihii gaadhay halkaas waa kuwa ka gudbay qiimaynta commissionka. Laakiin mid baa jirta oon raba halkan ka caddeeyo: jaamacad dhacday ma jirto. Jaamacadaha wax ka dhiman yihiin, jaamacad walba waxaa loo qorayaa waxa ka dhiman, muddo 6 bilooda inay kusoo buuxiso. Markay soo buuxisana guddi kalaa loo dirayaa oo dib u soo qiimeeya. Markay heerkaas soo gaadho, jaamacad walba liiska aqoonsigay galaysa. Marka horta jaamacad la riday ma jirto.
Waayahay, marka jaamacadaha marka aan liiskani ku jirin ee aad sheegteen inaad dib u dhigteen, hanaanka lagu reebay iyagu markaa ma ka warqabaan?
Hanaankaa waa iyadoo cad baa loo dirayaa. Jaamacad walba specific baa gaar loogu dirayaa, iyadoo keliyaana helaysa warkaa waxaa ka dhiman iyo muddada ay kusoo buuxinayso. Markay soo buuxisana guddiga ayaa tegaya, dib bay usoo eegayaan. Markay soo buuxiso hor baa laga siinaya aqoonsiga iyadan.
Haddii marka jaamacadaha cabasho ay ka keenaan hanaanka aad wax ku qiimayseen, iyagoo aaminsan inay shuruudihii loogu talagalay ay buuxinayaan, ma ka garbaxaysaan guddi ahaan?
Ha, waxaa jira habraac aan samaynay baa jira oo appeal process oo ay soo marayaan. Appealkaas markay soo gudbiyaan, guddiga xataa eegaya ee review garaynaya kuwii soo qiimeeyey maaha, waa members kale oo guddiga ka mida baa tegaya, soo eegaya wixii la khalday hadday jiraan, kuwaasaa saxaya. Marka jid baa u furan ay ku soo dacwoodaan, muddo ay ku soo gudbiyaan, si fiicanna waa loo eegayaa, waa loo tixgelinayaa.
Marka jaamacadaha hadda aad qiimeynta ku samayseen ee kuwana ka gudbay kuwana ay gudbin ood muddo u qabateen guddi ahaan, oo mid mid ma u tagteen mise qaab kaloo siyaabo kale aad u adeegsateen qiimeyntiinu?
Maya, jaamacad aan la tegin lamaba qiimeynba. Jaamacad kasta oo la qiimeeyey waa jaamacad la tegay weeyaan.
Waa gartay. Marka waxaa la isweydiin karaa, mar haddii marka jaamacadda qiimeyntan hore aad markaas ku aqoonsanayseen oo iyadoo markaad eegeysaan tayada iyo shuruudihii markaa guddiga heer qaran ee tacliinta sare u yaalay, waxaa dhici karta marka in la isweydiiyo ardaydii hore ka baxday oo kale inay saameyn u geysato kuwaan dib loo dhigay. Marka qaabkee marka arrintaasi loo maraynaya amaba loola macaamilaya?
Hadda waxa weeyaan, haddii jaamacad aan idhaahno waa la xidhay bay taasi saameyn noqon lahayd. Jaamacad aan xidhnay ma jirto, waa process socda, maalinba qaar baa la gudbinaya, wax xidhmayna maaha. Jaamacad waliba liiska markay gaadho waa la gudbinayaa. Jaamacadihii horena sidoodii bay u shaqaynayaan. Muhiimadana annaka iyo jaamacaduhu isku ujeedaan nahay. Ujeeddada aan leenahayna waxa weeyaan in la tayeeyo waxbarashada tacliinta sare.
Marka ma dhici kartaa in haddii marka guddigani uu hawshii sidan kusii wado oo dhowr jeer uu jaamacadaha fursado siiyo inay shuruudaha kusoo buuxiyaan, jaamacadaha shuruudihii buuxin waaya oo la xidhi karo, ma dhici kartaa?
Waxa weeyaan, haddii jaamacad ay furan tahay, jaamacaddu haddii commissionku la shaqaynayo iyana ay shaqaynayso, ay noqoto inay jaamacad waa inay fulisaa waxyaalada waddanku ka rabo. Standards waddanku wuxuu leeyahay ardaygeena in la aqoonsado wey, waa haddii ay gaari waayaan. Markaa jidad badan baa u furan jaamacadaha. Wixii buuxin kara shuruudahana inay buuxiyaan, wixii kale intay isku tagaan inay jaamacad isku noqdaan oo ay isla buuxiyaan, kuwa isla ma buuxin kartaanna ay doortaan fieldka ay bixinayaan oo muddo ay community college oo kale ka dhigaan. Marka jidad badan baa u furan jaamacadaha.
Gudoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Soomaaliya, Dr Maxamed Faarax Axmed Good, aad buu u mahadsan yahay. Markana ciyaari haddii aynu eegno, daafaca kooxda kubadda cagta Manchester City Ruben Dias ayaa ku guuleystay abaalmarinta laacibka sanadkii, abaalmarinta ay bixiyaan ururka dadka ay wax ka qoro ciyaaraha ee FWA. Ururkan ayaa sanad walba abaalmarinta siiya laacibka sanadka ee horyaalka Ingiriiska. Idaacadeena subaxniman waa naga intaas, sida iyo nabadgelyo.